Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Canshuura Official. Asxaabta ku xiran, aad iyo aada idiin salaamaa. Qoftay habeen u tahay habeen wanaagsan, maalin qoftay u tahay maalin wanaagsan. Maasha Allah, wada wanaagsan waaye. Waa idiin salaamaa. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo, Canshuura Official asxaabteeda ka mid noqo. Asxaabta hore iila joogta haddaad tahaan, like-ta iyo commentiga ha iga hilmaamin, raac ku siiyaan ku dhahno. Maasha Allah, asxaab wanaagsan oo maasha Allah aad iyo aad tayadooda u wacantaa ayaa igu soo darsadeen, ay igu soo kordhowyaan. Kamid noqo adigana insha Allah. Waan idinkaga mahad celiyaa sida wanaagsan oo sharafta iyo cisiga leh oo igu ii dhiirigelisay maalin kastaba insha Allah. Meeshiina kasii wada insha Allah, anigana meeshiidan kasii wadaa insha Allah. Ayaamaha waa aragteen umaleha insha Allah, program aa wadnaa insha Allah. Qof alla qoftii rabto magaaladan wadanka aan deganaha Masar, soo dhawow insha Allah, iska martiyeenin insha Allah, waa lagaa soo horeeyaa insha Allah. Haddaaba kamid taha asxaabta Canshuur Official, waa lagaa soo horeeyaa. Caawa programkii waa ka gedisan yahay. Xoogaa arrin yar oo murugo lahaa meeshaan ku arkay. Markaa murugada arkan oo kusoo tuurtaa mugtaa, marka isma celi kariya inaa waxawaaye codkeyga inta kasoo gudbisiistaa iska jeclaa. Gabadhan aad taqaaniin oo Farxiyo la yidhaahdo, Haaf Turki loo yaqaano, caawada qiso ee ka sheekeysay oo aad iyo aad ii qiiro gelisay ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Ayaamaan taas waa joojiye horta, tan kale oo ininka xaggiina ha waday insha Allah, waana wadi doonaa markasta insha Allah. Markasta saa iiga barateen waaye, waa keeni doonaa waxyaabo dheeriya, waxaa soo arko vlogyaal insha Allah waa idiin soo wadaa insha Allah. Isdaba joog iyo Canshuuro prank-i lagu sameeyeyna waa soo socotaa, ha ka maqnaan. Yaa prank-i yaa dadaa ii tashadeen aan ku dhaha, wallaahi ciilaa i haayo. Asxaabteeda waa goorma ii aadi doontiin insha Allah. Najwa aa iga gashiyohayse, iga qabta Najwa, iga soo gaara yaa. Marka asxaabteeda, ila daawada gabadhaaniti insha Allah sheekadeeda.
Waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo YouTube channelkayga soo muuqato.
Si fiican, maasha Allah.
Soo dhowow marka hore, Farxiyo.
Waa dhawahay, waa idiin salaamaya dhammaan inta ku xiran walaalkay channelkiisa Cabdicasiis. Aadaa idiin salaamaya, maasha Allah, halee soo dhaweeye.
Channelka nuurkiisa baxaya maanta. Farxiyo, muddooyinka ugu dambeeyey social media waxaa ka ahayd qof wax badan gudbiyo oo wax badan qabta. Marka waxyaabo badan waa la kulantay.
Si fiican.
Intaan u gudbin sheekada yaabka badan ee kaa nixisay, ka waran bal falcelinta social media markii aad toos soo gashay oo gabadh youtuberada aa noqotay?
Wallaahi horta xanuun badanay leedahay marka aa youtuber noqotid ama social media.
Beentaad maaha wallaahi, xanuun badan meelo badan aad kala kulmaysay leedahay. Social media waa dhib badan yahay. Waxaa arkaysaa channel ama filin aad juhdi badan soo gelisay oo soo duubtay oo micnaha markaasay haddana waxaad dareemaysaa iska bahdilan marmarka qaar. Marmarka qaar adoo ugu talagelino inuuba kan iska leedahay maarkino oo bul iska dhaha oo iska kacaa. Marka social media waa dhib badan yahay. Waxaa la kulmaysaa caay iyo aflagaado iyo inaa lagu warxumeeyo, warxumad shiil aa kala kulmaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay adkaysi fara badan, inaad adkaysato oo dul qaadato, waxaasoo dhan aa dariishada ka tuurto, irida aaba kala bixinoo dariishada le aa ka tuurto. Marka aad iyo aad Farxiyo gabaraan ku xiranaha waaye. Aniga waxaa kuri channelkayga iska dhaafo, channelada islaameed aan subscribe-ka aga saari jiray. Aad iyo aad ayaa waxaa kuri ula ooyay hadda kahor xataa. Marka gabara aad ugu xiranaha waaye. Turkina wallaahi sida aa u jeceshahay si ka darana u jeclahay. Madaxweynaha Erdogan wallaahi Ilaahay cadowgiisa ha qabto. Ilaahay waxaa kuri meeshuu ka muuqdo waa meel madaxweynaha oo ugu qalmo uu yahay. Ilaahay madaxiisa hanoo raajiyo. Aabbo waaye kaas, aniga aabbaan dhihi karaa. Aad iyo aad uuna Soomaalida u garab qabtay. Soomaalida hadday jisaar tahay ma ogiye, ayada waxay jeceshahay cadowga. Soomaali haddaan nahay waxay jeceshahay cadowgan cunaya jecelnahay, laakiin kan aniga noo hiilihayo oo na daryeelo aniga ma jeclin. Marka gabartaana waxa waaye maasha Allah, gabar aad iyo aad dhiiggeeda u sarreeyo Oo maasha Allah waaye. Dhibaatada markay sidatay, wallaahi aniga waxay aheeday dadka aad aga damqaday oo waxay aheeday social media markay soo gelaysay oo youtuberka ay kusoo biireysay. Wallaahi taleefanyada islaameed keenaan dhihi jira, taleefankaada keenaan fiirshe, dhag dhag dhag, waa galaa, magaceedan ku qoraa, dhag, subscribe-ka aga saaraa. Maxay ka ogtaa? Waxa dadka shaqo kuma le, dadaa istimcaalin aa iska badan ilmaha. Waxaa ku waa u qaybi jira, aan dhihi jiray subscribe-ka u saara. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa afkaada ka qiratay inaa maanta qof isbixiso tahay oo maantay waxa tahay addoon Ilaahay kuu soo adeejiyey. Ilaahay waxaa kura dadka aa ku dhex jirto, muslimiinta aa ku dhex jirto, cabdi adiga Ilaahay kuu soo adeejiye Allah kaaga dhigo. Marka bal ila sii daawada arrinka iga yaabshay oo caawa usoo galay, waa arrinkaani.
Magac ka yeelatid, caqabado badanaa la kulmay. Wax badanaa arkaysaa, dad badanaa baranaysaa, dad oo waxaa ahayn kaa dhigaayo waad arkaysaa. Horta wax badanaa la kulmay ani, caqabado badan aa la kulmay, laakiin waa wax laga gudbaayo. Ma haddaa adiga aad is adkeynaysa, maaragta, waa ka gudbi kartaa waxaas oo dhan.
Sax waa.
Waxaa loo baahan yahay inaad adeega loo baahan yahay.
Waxaa ii sheegtay Farxiyo, adiga waa qof wax badan fahansan oo bulshadii ku dhex jira, in lagula soo xiriiray oo xaalad yaable lagula soo xiriiray, ayadoo laga faa'iidaysanayo duruufo ku haystay. Marka hore duruufaha ku haystay ee lagaga faa'iidaysanayo maxay ahaayeen?
Wallaahi duruufa ay haysatay waxay ahayd, aniga waxaan ahay hooyo horta, afar ciyaalaan dhalay, walaashay ku shan aan haystaa. Markayga hore social media waxaa kusoo galay inaan taageero weyn u ahay walaalaha Turkiga, aan aad u taageero, siiba u ahay taageeradeyda oo
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi sax waa. Wallaahi aniga hataa Turki saa-idaan u jeclahay, Ilaahay hanoo daayo. Gabadhan aadaan u jeclahay, first one, gabar walaal ah oo markay hadda ka hor maaragtay xataa Jowhar iyadoo deganaa jirtay, marka hore ay kasoo qaxday, dad lay ka joogi weysay. Aad iyo aad wallaahi bilaahi dhibaato xooganay soo martay, laakiin maanta waxawaaye adduunka waxawaaye maaragtino irsaaqadaada Ilaahay yaa kafaaro qaaday. Maalintaad dhimaysana Ilaahay yaa kafaaro qaaday, oo waxawaaye adduunka maalinkaa ka tegayso iyo maalinkaa timaado inta ka dhexayso, waxawaaye irsaaqada aan cuni lahaydna Ilaahay yaa kaa hor eeba abuurneed ya. Marka waxawaaye alxamdulilah, maanta hadaaba afkaada ka dhahoyso inaa mustakafi aad tahay, maasha Allah, farxad waaye. Bini-aadankana waxawaaye kan ku necba dilid kuma quuro, jinnana kan ku jecelna waxaa la jinno kuma gey karo. Laakiin alxamdulilah waxay maaragta ku fiican tahay qofta ku jecel qalbigaada qaboobayo. Soo dhaweyska maaragtay hadalka qaarkiis waxaa la hiilo galaa. Marka lagu hiiliyo oo lagu yiraa yaa gabarta la hadli kar, yaa yeeli kar, marka lagu yiraa hiilo waaye naftarkeeda yaa. Marka waxaan dareemaa insha Allah inaa maantay hiilo aa heshay oo maantay waxa waaye farxiyadii hore ahayn oo lagu fahansan yahay. Ilaahay cadowgaada cagta ka hoos Allah gelsho. Marka bal ila sii daawada insha Allah, baayo waxay dhahaysa ila sii daawada insha Allah.
Bartilmaameysanayay Rajab Tayyip Erdogan oo libaaxa Islaamka ah. Kadib social mediaha TV badan ila soo xiriiray oo laga soo dayay Shabeelle, Muqdisho, meelo badan laga soo dayay. Kadib magacii haaf Turkiya igu dhegay, hawada maray. Dad aan aqoon u lahayn waxay yihiin ilaa hadda aan ogan, Ilaah ogyahay, baa haddana i bartilmaameysanaya, Ilaah waa ku dilaynaa, waa ku yeelaynaa. Kadib waxaa dhacday inaa xaaladda igu adkaatay, maadaama ani hooyo aabe ilmahayga anaa soo korsaday, ilmahaygii noloshii dhan guriga maareyntiisa laga rabo, aan isku keeni waaye oo meelaan ka baxa waaye oo meelaan ka shaqaysta waaye.
Wallaahi sax waa. Ya.
Meelihii iga soo xirxirmeen.
Sax waa wallahi, haddii meelihii kaasoo xirxirmeen, ilmana ee hooyo iyo aabbo le iyada kaligeed u tahay ya. Waalidkeen waalid maba dhihin hadda, waxay tiri dad ay yireen tiri iska gee waalidkeed. An inuu nool yahay in kale horta Ilaah waclan eh, laakiin dadaa waxay tiri waxay Markaan sheegay, u sheegay, waxay idhaheen, tiri, iska geey ilmaha, haa, iska geey. Warka muhiimadiisa aan rabo haddaan geeyaa ii kaadi.
Bedeshay lacagay ku tahriibtay inay aruursato ee dhahdo Soomaaliya iyo caawiyo ee iga dhigin Soomaalidii.
Kawar.
Adig saa haddii la fahmi waayo, adig hal sano social media ka dhex weynaa, hal sano 12 bilood. Waa le baahida oo hayso isdhahan qofkan diinta dhintaana jeclahaan dhahay. Sidaas waxaa iisoo kormartay marka inaan dhaha Soomaali ha lee caawiyo. Soomaalidana inay i dareemi waayeen xanuunkeyga oo ay iga dhigeen dad oo qof oo rabo fiisa Turki. Ebel Ordigan waxay ku taageeraysa fiisa Turki inay hesho aheyd.
Kawar.
Fiisihii maadaama ay waasay, haddana u bedeshay lacagay ku tahriibtay inay aruursato ee dhahdo Soomaaliya iyo caawiyo ee iga dhigeen Soomaalidii. Adig saa haddii la fahmi waayo, adig hal sano social media ka dhex weynaa, hal sano 12 bilood.
Wallaahi intaas anakan oo kula oohin.
Dada isoo wacaa way ugu jejeesaayaan. Adig caqabado badanaa la kulmay, laakiin waa kusii adkaystay inaan cunugeygana dhigin oo aan ii sheeg ilmahayga noloshoodana intaan xaaraan ka ahayn saan ku korsan karo aan korsado.
Markaas waxaa tahay hooyo afar caruur.
Hooyo afar cunug walaashayaa haystay oo Ooyintan oo sabab u tahay diinta Islaamka.
Waa gartay. Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen diintan kasoo baxa, wax dhan oo dhibka rabtaa.
Ah. Kana
Adiga waxyaalo badan markii dambe dadkan anoo ooynaayo oo lugii gacan ii dhacday Waxaa ila soo xiriiray nin iyo naag isqabo oo Soomaali ah.
Tan waa midaan rabaa tan. Kawar.
Markaas waa markay ila soo xiriireen.
Maya, ninkii naagta isqabo maxay yihiin ayaga?
Waa Soomaali, waa Soomaali gaal oo masiixi ah oo diin maxaa la dhahaa, ii sheeg, kitaab shaydaan qudus waxa la dhahaa ay haystaan oo adiga social media xitaa caanka ah.
Gabar. Acuudu billaahi min ashaytaan
Dadka way bedelaan oo dadka duruufeysanaya waxay ka faa'iidaystaan baahida oo hayso, isdhahaan qofkan diinta Islaamka uri si oo maaragtay u arkaan diinta inay tahay xanuunkan waa baahidan, duruuftan iyo ooyintan oo sabab u tahay diinta Islaamka.
Maqlaysiin umale.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen diintan kasoo baxa, wax dhan oo dhibkaa ku keena waa diinta Islaamka, diinteena soo raac, Ilaahigeena Ciise waaye. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waxay dhaheen Ilaahigeena waa Ciise, na soo raac, nolol qurux badan iyo waxaa galaysaa xaalad oo wanaagsan ee diintaas kasoo baxa. Ani waa ka cudubilaystay, waxaana ku dhahay shaydaamiinaa tihiin, diintiina waxaa ku gadateen iimaanka, lacagaa ku gadateen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maqasheen si fiican? Ma maqasheen warkaas? Yaa qurbaha waxaan ku nacay kow horta taasay maaragta ah kawlax eh markee dhinac kastaa lagaagala dagaalaa. Waxaa laga yaabaa dadkaas hadda dad maan doorsan inay yihiin. Sida badan dadka waxaa waaye markay wadanka kasoo baxaan ay banaanka yimaadiin ay isbedelaan. Wadankeena anaga horta lagama helo gaalo, lagama helona horta yaan dhihin, waxaa iska qarsoon waa iska jiraa, laakiin gaal meel degan oo lagu ogyahay ninkaas gaal waayo gurigaas uu leeyahay, guri la dhahayo anaka ma qabno. Ilaahay hanaga soo inta kalena Ilaahay hanaga qabto. Wax oo duurka iskaga jiraan oo iska qarsoon waa jiraan. Marka laakiin qurbaha markay yimaadiin, annaga waxaan yeelanay waxaana qabi jiray markaas aan yeelana. Marka Ilaahay hanaga soo gaaro. Soomaaliya hala taxadiro, meelo badan halaga taxadiro. Dad waaweyn oo hadda waxaa arkay oo sheegahayo diintaas la sheegayo, waxba kama jiraan iska sheegtaane. Ilaahay naga gaare, Ilaahay naga soo gaaro. Marka asxaabteeda, clipka aada u batay, waa idii salaamaa. Inaa idiisii sheekeeyo, idiisii waramo waa iska rabaa, laakiin clipka aada u batay. Marka beledkan xoogaa qadkiisa aada iskaga culus yahay. Marka maaragtay haddaba 14 daqiiq socdaa. Marka asxaabteeda, aada iyo aada idii salaamaa. Clipkan clip ku xig intaan ku kulmi doono insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Hana la taxadiro.